Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Kusoo dhawaada casharkeena, casharadeena xisaabta ah, dugsiga sare, form 1-ka, buugga manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Insha Allah casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa chapterka koowaad, cashirkiisa afraad, odd and even numbers, tirooyinka kisiga ah iyo tirooyinka dhabanka ah. Insha Allah dhamaadka casharkan, markaan casharkan dhammeeyno, ardaygu wuxuu kala saari doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waa maxay tirooyinka kisiga iyo dhabanka, tirooyinka kisiga iyo dhabanka ay leeyihiin abyoonyaasha. Okay, aan ku bilaabno odd numbers, tirooyinka kisiga ah. Muxuu ku qeexay definition? An odd number is a whole number. Meeshan whole uu ka dhahay, waxaa fiicnaan lahayd inuu dhaho is a number. Is a number waa tiro that cannot be divided exactly by two, aan laba u qaybsamayn. Haddii whole number la yidhahdo, meeshan whole number haddii la yidhaahdo, waa tirooyinka eber ka bilaabanaya ilaa kor u soconaya. Laakiin anaga meeshan waxaan ku aragnay cashirka markaan baran integerskana inaan u kala saarno kisi iyo dhaba, inaan u kala saarno. Marka haddii whole number aan dhahno, integerska meesha ka baxaya. Marka waxaan dhehnaa waa is a number, tiro, that cannot be divided exactly by two, aan si saxa laba loogu qaybin karin. Tusaalooyin: 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7. Tirooyinkaas waxay noqonayaan waa tirooyinka kisiga ah. Okay, note, waxaad ogsoonaataa odd numbers end in 1, 2, 5, 7 and 9. Okay, tirooyinkan hadda waa tirooyin yaryar, laakiin marka tirooyinka ay waaweyn yihiin ka waran? Haddii la dhaho 2786, tiradan kisi miya mise dhaban miya? Waxaa fiirinaysaa godka koowaadkeeda fiirinaysaa. Tirada godka koowaadkeeda haddii intaa mid kamid uu yahay, ama 1 ama 3 ama 5 ama 7 ay tahay, waxaad dhihi doontaa waa kisi, waa odd aad dhihi doontaa. Haddii mataqaanaa uusan intaa ahayna, waxay noqon doontaa, way noo soo socotaa, dhabanay noqon doontaa. Laakiin haddii intaa mid kamid laga helo, waxaan dhahaynaa waa kisi. Hadda marka godka koowaadka lixaa ku jira, lix. Marka tirooyinka kisiga intaayna ka bilaabanayeen ay ahayd, lixna kama mid ah. Marka tan waxaan dhahaynaa odd ma ahan, kisi ma ahan. Wix markaasay noqon doonto dibaan ka arki doonaa. Okay, haddii tusaale kale aan qaadano, 237, tiradan kisi miya mise dhaban waay? Waxaa fiirinaysaa godka koowaadka. Haddii oo tirooyinkan mid kamid ay tahay, waxaan dhahaynaa waa kisi. Maadaama toddoba ay tahay, waxaan dhahaynaa tiradan waa kisi aan dhihi doonaa. Tiradan waa kisi aan dhihi doonaa haddii la yiraahdo. Kullama uu nambarku sii weynaado, mar walba waxaa muhiimadaadu ay tahay godka koowaad. Tiradaas aad ku badan oo kale haddii lagu siiyo, mar walba godka koowaad ka fiiri. Haddii ay tahay afartaa nambar, 1, 3, 5, 7, mid ka mid ah, waxaan dhihi doonaa waa tira kisi aan dhihi doonaa. Okay, even number aan u imaano, tirooyinka dhabanka ah. Wuxuu ku qeexay even numbers waa iyagana waxaan dhahaynaa waa numbers that can be divided exactly by two, kuwaasoo si saxa laba loogu qaybin karo. Waxaan dhahaynaa waa tirooyin dhaban ah. Ama si kale waxaan dhahaynaa tirooyinka godadkooda koowaadka uu yahay eber amba laba amba afar amba lix amba sideed aan dhahaynaa. Okay, 2, 4, 6 iyo 8. Tirooyinka tira weyn haddii nala siiyo ka waran? Tiro weyn haddii nala siiyo, tiradaas oo kale haddii nala siiyo, dhaban miyaa mise kisina la weydiiyey, godka koowaadkaan fiirinayna. Haddii godka koowaadkeedu uu yahay intaa mid ka mid a, sorry, meeshan hadda tirooyinka tusaalaha loo soo qaatay, laakiin waa inay godka koowaadka waa inuu dhameeya tirooyinkan eber, 2, 4, 6 iyo 8. So marka lix maadaama ay u dambeyso, waxaan dhahaynaa waa dhaban aan dhahaynaa. Waxaan dhahaynaa tiradan waa dhaban. Okay, sidoo kale haddii aan nala siiyo 2400, haddii nala siiyo, waxaan dhahaynaa iyadana waa dhaban aan dhahaynaa. Waxaan dhahaynaa waa dhaban aan dhahaynaa. Okay, waa inaan fahnaa rajeynaa. Waxqabadkan isku day: list down all the even numbers between 50 and 100. Waxaa isku daydaa inaad taxdid tirooyinka dhabanka ee u dhexeeya 50 ilaa iyo 100. 50 ilaa iyo 100 tirooyinka u dhexeeya soo tax. Okay, tirooyinka dhabanka 50 ilaa 100 u dhexeeya maxay noqonayaan? 51 dhaban ma iyada? Maya, halay ku bilaabanaya, dhaban maaha. Waxaan leenahay waa 52, 54, 56, sidaa kuwad. Tirooyinka godka koowaadkooda uu ka bilaabanayo tirooyinkan waxaad dhihi doontaa waa mataqaanaa tirooyin dhabana. Marka sidaa kuwad ilaa aad ka gaartid 100. Nambarka ka horeeya, nambarka mataqaanaa 100 ka yar muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 98. Nambarkaasaa wuxuu noqonayaa nambar dhaban ah. Ilaa intaa ku geey dhamaystiraada. Marka Waxqabadkeenan kala fiiri. Wuxuu dhahay waa xalxiraalo oo kale. Waxaan ahay, uu dhahay, number kisi ah. Godadkayga marka laisku darana waxay noqonayaan toddobay noqonayaan. Macnaha godadkayga marka laisku darana toddobay noqonayaan. 50na waan ka weynahay, 100na waan ka yarahay. Haddaba numberkeen ahay? Waan ku celinaa. Meeshan waxaa la dhahay tiro 50 ka weyn oo 100na ka yar, marka labadeeda god laisku daro toddoba keenayso ayaa laga rabaa, oona kisi ah. Okay, marka haddii aan ka fikirno tiro 50 ka weyn, 100na ka yar, oo labadeeda god markii laisku dara toddoba keenaysa, maxay noqon karaan? Okay, waxaan dhihi karnaa 52 oo kale. 5 iyo 2 markii laisku daro toddobay keenaysaa godadka, 52. Okay, sidoo kale 61, labadaa god markii laisku daro ayadana toddobaa mataqaanaa aa soo bixi doonto. Sidoo kale haddaan sii soconno, 70, iyadana labadaa god markii laisku daro waxaa soo baxaya toddobaa soo baxaysa, waxaa soo baxaysa toddobaa soo baxaysa. Ani marka waxaa la weydiiyey hadda meeshan fiir, wuxuu dhahay waxaan ahay number kisi ah. Number kisi ah marka 52 kisi miya? Maya, kisi maaha. 70 kisi miya? Maya, kisi maaha. 61 waa kisi ah. Marka waxaan qaadanaynaa 61. Marka tirada waxay noqon doontaa 61. 61 labadeeda god markii laisku daro waxay noqonaysaa toddoba. Sidoo kale 50na way ka weyn tahay, sidoo kalena 100 way ka yar tahay. Marka tirada markaan la weydiiyey ama tirada tiradeen ahay markii la weydiiyey waxay noqonaysaa waa 61. Okay, waxqabadkaa kale isku day. All multiples of six are even numbers. Is that true or false? Dhammaan dhufsanayaasha lix, inkastoo dhufsano uu noo soo socdo, haddana dhufsanayaasha lix, number dhufsanayaashiisa waxaa lagu helaa numberkii lagu dhuftay numberkii hal lagu dhuftay numberkii laba lagu dhuftay numberkii saddex lagu dhuftay. Tirooyinka soo baxaayo dhana waxay noqonayaan dhufsanayaal: lix, 12, 18, sidaa kusii soco. Marka dhammaan tirooyin ama dhufsanayaashan lix waxay yihiin sida kuu muuqata: lix, 12, 18, sii soco, 24, sii soco. Marka tirooyinkaas dhan waa dhabana lagu yiri meeshan. Sax miyaa mise qalad? Marka saa darteed waxaan dhahaynaa waa sax aan dhihi doonaa. Insha Allah exercisekan waxaan ugu shaqeyn doonaa mataqaanaa qaybta exercise aan ugu shaqeyn doonaa. Waan ka gudbaynaa, waxaan u galaynaa factors aan u galaynaa factors aan u galaynaa. Factor af Soomaali waxaan ku dhahaynaa waa isir. Factor waxaan dhahaynaa waa isir ama isiro. Marka la jamciyo waxaan dhahaynaa waa isiro. Okay, isir maxaa la dhahaa? Meeshan wuu ku sharxi doonaa. Tusaale haddii aan soo qaadano number lix, haddii aan soo qaadano number lix, waxaa jira tirooyin haddii laisku dhufto lix isiin karaa jiro. Waxaa ka mid ah hal iyo, sorry, waxaa ka mid ah hal iyo lix, waxaa kaloo ka mid ah laba iyo saddex. Marka tirooyinka marka laisku dhufta isiin kara lix ayaa waxaan dhahaynaa waa isirada tirada lix. Marka isirada lix maxay noqonayaan? Waa hal, labo, saddex iyo lix. Marka lix isirada waxay noqonayaan intaasay noqonayaan. Okay, marka meeshan wuxuu dhahaa fiiri, a whole number, tiro idil, can be expressed as product of two whole numbers. Tiro walba oo idil waxaa loo muujin karaa taranta laba tiro laisku dhuftay. Sidaa lixda waxaa loo qori karaa hal iyo lix laisku dhuftay, laba iyo saddex laisku dhuftay. Marka tiro walba oo idil waxaa loo qori karaa taranta laba tiro oo idil oo ay ku jiraan hal iyo tirada ay lafteed. Hadda fiiri, lixdan hal iyo lixa laisku dhuftay. Tirooyin kale hadday jiraanna waa laba iyo saddexna, ayadana waan soo qaadanay. Okay, tusaale waxaan dhihi karnaa 12 waxaa loo qori karaa sidan soo socota. 12 waxaa loo qori karaa hal lagu dhuftay 12, laba lagu dhuftay lix, saddex lagu dhuftay afar. Marka sidaa darteed isirada 12 waxaan dhahaynaa waa hal, 12, laba, lix, saddex iyo afar. Anagoo markaas u qorayna sida ay usoo kala horeeyaan, oo markaas waxaan dhihi doonaa isirada 12 waxay noqonayaan waa hal, laba, saddex, afar, lix iyo 12. Intana waxay noqonayaan isirada 12. Haddii si kale aan u dhigno, isirada 12 waxaan dhahaynaa waa tirooyinka qaybin kara 12 haraa la'aan. 12 hal way qaybin kartaa oo haraa la'aan, 12 soo baxaysa. 12 laba ma qaybin kartaa haraa la'aan? Haa, way qaybin kartaa, waa lix. 12 12 saddex ma qaybin kartaa haraa la-aan? Haa, waa afar. 12 afar ma qaybin kartaa? Haa, waa saddex. 12 ma qaybin kartaa lix haraa la-aan? Ma qaybin kartaa? Haa, waa laba. 12 12 ma qaybin kartaa? Haa, waa hal. Marka sidaa darteed waxaan dhehaynaa dhammaan tirooyinka ay u qaybsami karto 12 waxay noqonayaan isiradeedaan dhehaynaa. Ama si kale waxaan dhehaynaa tirooyinka marka laiskula dhufto keeni kara 12 waxay noqonayaan isirada 12. Hadda fiir, u fiirso: hal iyo 12 isku dhufo waa 12. Laba iyo lix isku dhufo waa 12. Saddex iyo afar isku dhufo waa 12. Marka isir waxaan dhehaynaa nambarka ama tirada tirooyinka ay u qaybsami karto o dhan waxay noqonayaan isiradeeda. Inta soo fiiri hadda, wuxuu dhahay each of these numbers, dhammaan tirooyinkan hal, labo, saddex, afar, lix iyo 12ba waa isirada 12 aan dhehaynaa. Markii loo qaybiyo 12, tirooyinkan mid kastoo ka mida marka loo qaybiyo, there is no remainder, wax haraaya ma soo haraayo. Marka saa darteed waxaan dhehaynaa, uu dhahay, 12 way u qaybsami kartaa dhammaan tirooyinkan. Maadaama ay wada qaybsami kartaa, waxaan dhehaynaa tirooyinkaas oo dhan waa isirada 12 aan dhehaynaa. Okay, tusaaleheenaan 1.7 aan fiirino. Waxaad heshaa ayaa nala dhahay isirada 18. Haddii nala weydiiyey isirada 18, waxaan ku fikiraynaa tirooyin markii laba laba la isugu dhufto 18 isiin kara ma jiraan? Waxaa waan ku fikirayaa. Wuxuu dhahay marka waxaan taxaynaa, uu dhahay, tirooyinka ay suurtagal ka tahay inay isiiyaan 18. Okay, aan bilaabo marka, aan ka bilaabo hal, aan ka bilaabo hal lagu dhufto 18. Tiro kale oo laba aan gudbo, laba lagu dhufto tiro oo 18 isiin karta ma jirtaa? Haa, waa laba lagu dhuftay sagaal. Saddex tiro lagu dhufto isiin kartaa 18 ma jirtaa? Haa, way jirtaa, waa 16. Okay, waxaa u timaadaa oo kale hadda intaas markii aan joogo, afar u gudub, shan u gudub, ma helaysid tirada markii lagu dhufto shan oo 18 siinaysa. Lix u gudub, lix lagu dhuftay saddex, lix lagu dhuftay saddex horaan usoo qaatay. Marka meeshan wuxuu dhahaa when factors begin to repeat themselves, markay soo laabtaan iyaga laftooda ay soo laabtaan, uu dhahay meeshaan ku joojinaynaa listiga, meeshaan ku joojinaynaa, uu dhahay. Therefore isirada 18, marka lix lagu dhuftay sideed saddex way soo laabatay, meeshaan ku joojinaynaa, horaan usoo qoray. Marka isirada 18 waxay noqonayaan waa hal, labo, saddex, lix, sagaal iyo 18. Marka tirooyinkana waxay noqonayaan isirada 18. Marka haddii aad si kale u fiirisana, waxaa dhehaynaa 18 waa loo qeybin karaa dhammaan tirooyinkan, haraa la-aana loo qeybin karaa. Okay, tusaalaheena xiga waxaad taxdaa isirada 16. Isirada 16 tax. Sida hadda meeshan uu nooga muuqato, 16 waxaa lagu heli karaa hal lagu dhuftay 16, laba lagu dhuftay sideed, afar lagu dhuftay afar. Marka tirooyinkan mid midkaan soo qaadayna, waxaan dhehaynaa waa isirada 16. Waa hal, waa labo, waa afar, waa sideed, waa 16. Okay, marka haddii tirooyinka lagu weydiiyo, marka waxaa isku daydaa, waxaad soo saartaa, waxaa isku daydaa oo soo saartaa isirada 24 soo saar. Okay, qodobka xigaan u gudbaynaa, rules for test of divisibility of numbers, qaybsamidda tirooyinka. Haddii nala siiyo tiro aad u weyn nala siiyo, haddii kasoo qaad nala aan haysano oo kale jajabkan aan haysanaa oo sare iyo hoose ay ka kooban, aad uuna mataqaanaa tirooyinkiisa mataqaanaa aad ay waaweyn yihiin. Marka jajabadana waxaa la sameeyaa, saad soo barateen, waa la isku yareeyaa, waxa loo yaqaano simplification of fraction. Jajabka waa la isku yareeyaa ilaa meesha ugu hooseysa uu ka tago. 126 loo qaybay 216. Marka aan rabo inaan ka fikiro tiro labadaba sareeyaha iyo hooseeyaha u wada qaybsamaysa, 126 laba ma u qaybsami kartaa? Saddex ma u qaybsami kartaa? Afar ma u qaybsami kartaa? So waa inaan mataqaanaa anoon qaybintii dheereed sameynin, waa inaan fahmi karaa tiradan inay u qaybsami karto laba ama saddex ama afar ilaa laga gaaro sagaal. Marka xeerarkaasaan baran doonaa ilaa sagaal laga gaaro. Qaybtana marka divisibilityga muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaa loo isticmaalaya, uu dhahay, waa prime factorization, isreynta mutaxana loo isticmaalaa of a number. Sidoo kalena waxaa lagu helaa tiro aad u weyn haddii lagu siiyo inay si sax ugu qaybsami karto laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, tirooyinkaas inay u qaybsami karto mataqaanaa, iyadoo markaas la adeegsanayo waddo aan ahayn waddadii qaybta caadiga ah. Marka waxaan adeegsanaynaa godadka tirada aan adeegsanaynaa, anigoo aan markaas sameynaynin qaybta caadiga ah, Wadadii dheereed anagoo sameynin. Kasoo qaad oo kale, waxaana lahay kasoo qaad nambarka aadka u weyn ma loo qaybin karaa laba? Haraa la-aan ma u qaybsami karaa? Marka intaan tijaabin lahaa oo aan nambarkan soo qori lahaa oo aan laba u qaybin lahaa, wadda dheer aan mari lahaa, waxaa jira xeer fudud oo mataqaana aan ku ogaan karo nambarkan inuu qaybsami karo labo ama saddex u qaybsami karo ama afar ama shan amba mataqaana ilaa iyo waxaan baranaynaa ilaa laga gaari 11 aan baranaynaa. Okay, waxaan ku bilaabaynaa divisibility by two. Number haddii nala siiyo, laba ma u qaybsami karaa? Okay, any number is divisible by two if its ones place is any of the following even numbers. Tiro walba laba way u qaybsami kartaa haddii tirada godkeeda koowaad uu yahay eber ama laba ama afar ama lix ama sideed haddii uu yahay. Okay, tiradana nala siiyey laba ma u qaybsami kartaa? Godkeeda koowaadkaan fiirina. Haddii godkeeda koowaadka uu yahay ama eber ama laba ama afar ama lix ama sideed, waxaan dhihi karaa haa, way u qaybsami kartaa haraa la'aan. Okay, tusaale fiiri. Waxaan la dhahay tiradana nala siiyey 456,368 ma u qaybsami kartaa laba? Maadaama godkeeda koowaadka uu yahay sideed, waxaan dhahaynaa way u qaybsami kartaa laba, haraa la'aan way u qaybsami kartaa. Tusaalaha kale labaad fiiri. 1,234,567 uma qaybsami kartaa? Laba uma qaybsami karta. Sababtu waxay tahay godkeeda koowaadka ayaa wuxuu yahay toddoba. Maadaama godkeeda koowaadka uu toddoba yahay, uma qaybsami karto. So marka tiro walba waa in laba loo qaybin karo in kale waxay ku fahmi kartaa godkeeda koowaadka fiiri. Haddii shantaa nambar mid ka mida uu yahay laba, waa loo qaybin karaa haraa la'aan. Okay, waan ka gudbaynaa. Divisibility by three, u qaybsamida saddex. Tirada saddex yaa u qaybsami karta? Tiradii saddex u qaybsami karta. Okay, number waa loo qaybin karaa saddex haddii wadarta godadka tiradaasi ay saddex u qaybsami karto. Haddii wadarta godadka tirada ay saddex u qaybsami karto, tusaalaan ku fahmaynaa. Okay, haddii aan haysan oo kale, kasoo qaad 381, nambarkaa saddex ma u qaybsami karaa haraa la'aan? Waxaan sameynaynaa godadkaan isku dardaraynaa. Saddex iyo sideed isku dar waa 11. 11 halugee 12. 12 marka saddex ma u qaybsami kartaa? Haa, way u qaybsami kartaa. Okay, meesha hadda 381 isku dar 12 aan dhahnay. 12 ayada laftigeeda saddex ma u qaybsami kartaa? Hal iyo laba isku darso waa saddex. Saddex saddex way u qaybsami kartaa. Marka wuxuu dhahay inta soo fiiri, halkan soo fiiri. Wuxuu dhahay divisibility of number three number, divisibility of number by three is interesting, aad xiise u leedahay uu dhahay. Haddii aan kasoo qaadno nambarka 96, saddex ma u qaybin karnaa? Wuxuu dhahay halkan waxaa ogsoonaataa, uu dhahay, wadarta godadka lix iyo sagaal markii laisku daro inay 15 tahay. Sidoo kale waa u qaybsami kartaa, uu dhahay, 15 saddex. Sidoo kale 15 markaan taagannahay laftirkeed saddex ma u qaybsami kartaa? Waxaan ku ogaan karnaa hal iyo shan aan isku darsanaynaa. Maadaama lix ay la mid tahay lixna, waa loo qaybin karaa saddex. Sidaa darteed waxaan dhehaynaa waa iterative or repeated addition. Mar walbo tirada aadkay u weyn tahay oo mataqaanaa aad isku dardartid, nambar kuu soo baxo, nambarka isaga waxaa kusii tijaabin kartaa isaga laftirkiis isku sii dar. Haddoo kale fiiri nambarkan meesha noogu qoran tusaalahan 654,321 ma u qaybsami karaa? Ma u qaybsami kartaa haraalaan saddex? Ma u qaybsami kartaa? Haa iyo ma intaan dhihin, waxaan sameynayaa, waxaan isku dardarayaa godadka tirada. Waxaan isku dardarayaa lix, shan, afar, saddex, laba iyo halaan isku dardaraya. Waxaa ii soo baxay 21. 21 saddex ma u qaybsami kartaa iyada? Inay u qaybsami karta laftirkeed waxaan kusii ogaan karaa laba iyo hal isku darso waa saddex. Saddexna saddex waa loo qaybin karaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxaan dhehaynaa haayaan dhehaynaa oo nambarkaas wuu u qaybsami karaa saddex. Waa nambarkan saddex wuu u qaybsami karaa haraa la'aan. Okay, meesha markaan taagana nambarkan haddii aan haysto si kale, aniga ahaan waxaan is dhihi lahaa markaan rabo inaan nambarka aadka u weyn inaan saddex saddex inuu qaybsami karin kale markaan rabo inaan fiiriyo, waxaan dhihi karaa lix saddex ma u qaybsami? Haa, waa iska tuur lixda, iska tir, iska tuur. Labii hal isku darso saddex, saddex way u qaybsami kartaa, iska tuur. Shan iyo afar isku darso waa sagaal. Sagaal saddex waa loo qaybin karaa, iska tuur ayadana. Maxaa kuu soo haray? Saddex ay soo haray. Saddex saddex ma u qaybsami kartaa? Haa, way u qaybsami kartaa. Marka waxaan leeyahay maadaama sida ay tahay, nambarkan oo dhan saddex waa loo qaybin karaa. Okay, mar walba waxaan dhehaynaa marka xeerka sida uu noo sheegay, wadarta godadka tirada haddii ay u qaybsami karto saddex, tiradaas saddex way u qaybsami kartaa. Okay, meesha waxaan la dhahay saddex tiro oo isku xigta saddex ma u qaybsami kartaa? Saddex tiro oo isku xigta, saddex tiro oo isku xigta waxaan kasoo qaadaynaa nambar fudud aan kasoo qaadaynaa. Nambarka uu tusaalaha noo siiyey intaan mataqaanaa u gelin, kasoo qaata hal iyo waxaa isku xiga iyo laba iyo waxaa isku xiga saddex. Hal loo geeyey laba waa saddex, saddex saddex u geey lix. Lix saddex muu qaybsami kartaa? Haa, way u qaybsami kartaa. Kasoo qaad dhexdhex, kasoo qabo oo kale, waxaad kasoo qabataa saddex, afar, shan kasoo qabo oo kale. Labadaa isku darsa waa sagaal. Sagaal waxaa ku dartaa saddex, 12. 12 saddex muu qaybsami kartaa? Haa, way u qaybsami kartaa. Hal iyo laba isku dar waa saddex, saddexna saddex waa loo qaybin karaa. Marka 12 saddex marka loo qaybiyo, min afar u heli doonaan. Okay, waxaad kasoo qaadaa oo kale 10 loo geeyey 11 loo geeyey 12. 12 waxaa u geysaa 11 u gee. Waa marka dhammaantood laisu geeyo waxay noqonayaan waa 33. 33 saddex ma loo qaybin karaa? Haa, waa loo qaybin karaa. Saddex iyo saddex isu geyso waa lix, lixna saddex way u qaybsami kartaa. Lixda aan sheegayo macnaheedu marka laisku qaybiya saddex lix soo baxaysa maaha, laakiin labadaa tir markaa isu geeya waa lixaa soo baxaysa. Lixna saddex way u qaybsami kartaa. Sidaas maadaama ay tahay, 33 saddex waa loo qaybin karaa haraa la'aan. Marka meeshan waxaan ku baranay saddex tiro walba oo isku xigta waa loo qaybin karaa saddex. Isaga wuxuu dhahay 33 loo qaybiyey, loo geeyey 34 loo geeyey 35, waa saddex tiro isku xigta. 102 soo baxaysa. 102na saddex muu qaybsami kartaa? Haa, oo hal iyo eber iyo laba isku darsanaynaa. Saddex maadaama ay tahay, saddexna saddex way u qaybsami kartaa. Okay, meeshan aan fiirino 107. Wuxuu dhahay ma uma qaybsamayso ama uma qaybsami karto saddex haraa la'aan, maadaama hal iyo eber iyo toddoba marka laisku daro ay sideed ay soo baxayso, una sideed markaas aan u qaybsamaynin saddex. Okay, waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa divisibility by five. Tiro walba shan ma u qaybsami kartaa ama tiradee shan u qaybsami karta? Wuxuu dhahay waxaad xasuustaa, uu dhahay, ama waxaad soo baartaa dhufsanayaasha shan. Horeysaan soo sheegnay, dhufsano waxaan dhehaynaa waa tiradii oo lagu dhuftay hal, laba, saddex ilaa kor uga soco. Dhufsanayaasha shan waxay noqonayaan waa shan lagu dhuftay hal, shan lagu dhuftay labo, shan lagu dhuftay labo, shan lagu dhuftay saddex, sidaa ku soco. Marka shan lagu dhuftay hal waa shan, shan lagu dhuftay laba 10, 15, sidaa ku soco, 20, 25, 30, sidaasa kusoo bixi doonta. Shan, eber, mar walba godka ugu dambeeya fiiri, eber, shan, eber, shan, eber, shan u dambeyn doonta. Waxaa iska cad uu dhahay in dhufsanayaasha tirada shan ay ku dhamaadaan eber ama shan. Marka sidaa darteed number walba waa loo qaybin karaa shan haddii godkeeda koowaadka, tiradaas godkeeda koowaadka haddii uu yahay eber amba shan haddii uu yahay. Tusaalooyin: 5225, tiradaas ma u qaybsamaysaa shan? Ma u qaybsamaysaa haraa la'aan? Haa, way u qaybsami doontaa, maadaama godkeeda koowaadka uu yahay shan. Okay, 280, 280 shan ma u qaybsami doontaa haraa la'aan? Maadaama godkeeda koowaadku eber uu yahay, haa ayaan dhihi doonaa, way u qaybsami doontaa. Marka adiga xaqiiji marka inay u qaybsami doonto haraa la'aan in kale adiga xaqiiji, oo waxaad tirahdaa 280 loo qaybiyey shan haraa la'aan way qaybsami doontaa. So shan goormee mataqaana ama tiro goormee shan u qaybsami doontaa? Waa markii tirada u dambeyso eber ama shan ay u dambeyso. Okay, kuwan isku dayuu dhahay: are the leap years divisible by two? Mataqaanaa leap year waxaa la dhahaa 4 sano kadib sanadka imaana, ama sanadka markii tusaalahaan kasoo qaad 2020-ka oo kale, markii afar ay u qaybsamayso sanadka, markii mataqaanaa afar u qaybsami karo ayaa waxaan dhahaynaa waa leap year. Sanadkaasi laba muu qaybsami karaa? Laba muu qaybsami karaa? Leap yearka marka waa in mataqaanaa afar loo qaybin karaa. Laba muu qaybsami karaa sanadkaas? Is your date of birth divisible by three? Xilligaa dhalatay, da'da aad dhalatay ama mataqaanaa sanadka aad dhalatay, saddex muu qaybsami karaa haraa la'aan? Haddii aad dhalatay, kasoo qaad 2000, haddii aad dhalatay 2000, waa sanadkaaga dhalashada, maogtay, saddex ma loo qaybin karaa haraa la'aan? Okay, waxaad kaloo hubisaa uu dhahay: check whether the sum of five consecutive numbers is divisible by five. Waxaad kaloo hubisaa shan tiro isku xigta wadartoodu in loo qaybin karo shan. Tirooyin fududaan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa kow, labo, saddex, afar iyo shan. Isku darsa labadan waa sagaal. Sagaal saddex ugee 12, laba usii gee 14, hal usii gee waa 15. 15 ma loo qaybin karaa shan? Ma loo qaybin karaa haraa la'aan? 15 shan waa loo qaybin karaa, maadaama godka koowaadka uu yahay shan uu yahay. Marka waxaan dhehnaa ani sidaa ila tahay. Marka hal tijaabaan sameeyey, laakiin adiga dhowr tijaabo sameeye. Waxaad ka bilowdaa oo kale labo ka bilow, saddex, afar, shan iyo lix. Okay, afar iyo lix isku darso waa 10. Shan u geyso waa 15. Saddex usii gee 18. Laba usii gee 20.
20 shan ma loo qaybin karaa? Haa. Ilaa iyo dhowr tijaabo samee, 10 tijaabo oo kale samee. Marka markaas go'aan qaado in haddii shan tiro oo isku xigta markii laisku dardaro loo qaybin kara shan. Okay, identify the numbers in the sequence: 2000, 2006, 2010, 2015, 2019, 2025 inay u qaybsami karaan laba iyo shan. Waxaad caddeysaa tirooyinkaas ama sanadadan la soo siiyey in laba iyo shan ay u qaybsami karaan. Horta sidaan ognahay, tirooyinka laba goormay u qaybsami jireen? Waxay u qaybsami jireen markii tirada godkeeda koowaadka uu yahay eber, labo, afar, lix, sideed, intaasay ahaayeen. Marka laba keliya looma baahneen, shanna waa inay u qaybsantaa. Shanna maxaa u qaybsami jiray? Tirada waa inay godkeeda koowaadka uu ahaadaa eber ama shan. Marka 2000 laba iyo shan way u wada qaybsamayaan. 2006 laba way u qaybsamaysaa, laakiin shan uma qaybsamaysaa laalaan. Marka saa darteed kan waa ka tagayaa. 2010, maadaama eber uu ku bilaabanayo godkeeda koowaad, maadaama eber uu yahay, laba way u qaybsami kartaa, shanna way u qaybsami kartaa, maadaama godkeeda koowaad uu ahaa inuu nambarka noqdo eber ama shan. Maadaama eber ay tahay, shanna way u qaybsami kartaa. Marka 2010 waan qaadanaya. 2015 shan waa loo qaybin karaa, laakiin laba ma loo qaybin karo. Ani waxaana la dhahay meeshaan both two and five, laba iyo shan inay wada qaybsami karaan. 2015 iyada ma qaadanayo. 2019 labada uma qaybsanto. 2025 shan way u qaybsantaa, laakiin uma qaybsanto, laba uma qaybsanto. Okay, waan ka gudbaynaa iyadana. Waxaan u gudbaynaa divisibility by four. Afar yaa u qaybsami karaa? Number walba afar waa loo qaybin karaa haddii labada god ee ugu dambeysa tiradaasi ay tahay ama ay u qaybsami karto afar. Labada number ugu dambeysa haddii afar u qaybsami karta tiradaasi, waa loo qaybin karaa, afar waa loo qaybin karaa. Intaanan u gudbin notekan, waxaan arkaynaa, kasoo qaad waxaan haysanaa tiradan haysanaa, kasoo qaad waxaan haysanaa, kasoo qaad oo kale 212. 212 afar ma u qaybsamaysaa? Waxaan fiirinaynaa labada god ee ugu dambeysa, 12. 12 afar ma loo qaybin karaa? Haa, waa saddex u helaan. Marka sidaa darteed labada god u dambeysa maadaama ay afar u qaybsamayso, waxaan dhehaynaa tiradaasi waa loo qaybin karaa afar. Okay, kasoo qaad oo kale waxaan haystaa 200 aan haystaa. Labada god u dambeysa maxay tahay? Eber eber. Eber eber afar ma loo qaybin karaa? Haa, waa loo qaybin karaa. Oo hore waxaan usoo baranay eber waa loo qaybin karaa, tiro waa loo qaybin karaa, laakiin tiro looma qaybin karo eber. Tan oo kale macnaha lama heli karo, laakiin tan waa la heli karaa. Marka wuxuu note ogsoonaa wuraa haddii labada god u dambeysa ee tirada markaasi la rabo in afar loo qaybiyo ay tahay zeros, ebre haddii ay tahay, labada god u dambeysa haddii ebre ay yihiin, then waxaan dhehaynaa nambarkaasi waa loo qaybin karaa afar, waa loo qaybin karaa. Okay, waxaan haysanaa tiradaas aan haysanaa. Afar ma loo qaybin karaa? Labada tir u dambeysa 28, 28 afar ma u qaybsamaysaa? Haa, way u qaybsamaysaa. Marka waxaan dhehaynaa waa ay u qaybsami kartaa nambarka afar. 492, 92 labadaa god fiiri, afar ma u qaybin kartaa? Ma loo qaybin karaa? Haa, haddii ay u qaybsami karto waxaan dhehaynaa tirada waa u qaybsami kartaa. Labada god u dambeysa waa eber. Nambarkan afar ma loo qaybin karaa? Haa, waa loo qaybin karaa. Marka isagaa noo sheegay, wuxuu dhahay 28 iyo 92 afar way u qaybsami karaa haraa la'aan. Sidoo kalena 2900 afar waa loo qaybin karaa, sababtoo ah labada god u dambeysa ay waxay tahay zero. Okay, waan ka gudbaynaa divisibility by six. Waxaan u gudbaynaa divisibility by six. Number walba ama tiro walba waa loo qaybin karaa lix haddii tiradaasi ay u qaybsami karto laba iyo saddex. Laba iyo saddex shuruucdooda horaan usoo qaadanay. Tirooyinka laba u qaybsami karo waa inay ama godka koobaadka waa inuu ahaadaa amba eber, amba laba, amba afar, amba lix, amba sideed. Xeerarkii ama xeerkii ahaa in tiro walba saddex baa loo qaybin karaana maxaan dhehaynay? Wadarta godadka tiradaasi waa in mataqaanaa ay saddex u qaybsami kartaa. Okay, tusaalahan soo qaadana 138. 138 laba ma u qaybsantaa? Haa, way u qaybsantaa, laba way u qaybsantaa. Saddex ma u qaybsantaa? Waan fiirinaynaa. Sideed iyo hal aan isku daraynaa waa sagaal. Sagaal saddex kusii geysa 12. 12 saddex ma loo qaybin karaa? Saddexna waa loo qaybin karaa. Maadaama laba loo qaybin karo, saddexna loo qaybin karo, 138na lixna waa loo qaybin karaa. Okay, tirooyinka oo dhan waxaad u fiirisaa laba ma u qaybsami karaan oo saddex ma u qaybsami karaan. Haddii labadaas ay u qaybsamaan, waxaan dhehaynaa tiradii lix waa loo qaybin karaa. Okay, aan u imaano toddoba aan u imaano. Wuxuu dhahay inkastoo ay jiraan wadooyin mataqaanaa lagu ogaan karo in mataqaanaa nambar toddoba inuu qaybsami karo in kale, laakiin haddana waxaaba fudud uu dhahay in qaybta la isticmaalo, in caadi tirada caadi ah isugu qaybiyo sidaaba fudud. Maadaama saas ay tahay, marka nambar toddoba waxaan Waxaan ku tijaabin karnaa numberka inaan si toos ugu qaybin aan ku ogaan karnaa, maadaama ay jirto, laakiin waa howl fara badan. Okay, waxaan u gudbaynaa divisibility by eight. Tiro walba waa loo qaybin karaa sideed haddii mataqaanaa saddexda god u dambeysa ay tahay sideed, macnaa saddexda god u dambeysa tiradaasi ay u qaybsami karto sideed. Okay, haddii saddexda god u dambeysa ay eber tahayna, sidoo kale ayadana waxaan dhahaynaa way u qaybsami kartaa sideed. Kasoo qaad oo kale 2992, saddexdaa god u dambeysa sagaal sagaal labo ama 992, sideed ma u qaybsami kartaa? Haddii ay u qaybsamayso, tiradan oo dhan sideed way u qaybsami kartaa. Marka wuxuu dhahay 999, 992 way u qaybsami kartaa sideed uu dhahay. Sidoo kalena 3000 haddii aan haysto, waxa u dambeeya waxay yihiin waa saddex eberaad. Saddexdaa eber marka sideed way u qaybsami kartaa. Sidaa darteed waxaa nambarkana isagana uu qaybsami karaa sideed. Okay, divisibility by nine. Numberka inuu sagaal u qaybsami karo ama tirada inay sagaal u qaybsami kartana waxaan ku ogaanaa haddii wadarta godadkaasi mataqaanaa loo qaybin kara sagaal, waxaan dhahaynaa tiradaasi sagaal way u qaybsami kartaa. Waxaad ogsoonaataa uu dhahay nambarka haddiiba sagaal uu qaybsami karo, sidoo kalena saddex wuu u qaybsami karaa. Tusaalahan uu soo qaatay 9567 waa loo qaybin karaa sagaal, maadaama sagaal, shan iyo lix iyo toddoba markii laisu geegeeyo ee 27 noqonaya. 27 sagaal ma loo qaybin karaa? Aa, waa loo qaybin karaa, min saddex u helaa. Marka sidoo kale tirooyinka u qaybsami kara sagaal, saddexna way u qaybsami karaan, sida hadda meesha noogu sheegay. Tirooyinka sagaal u qaybsami karo, saddexna way u qaybsami karaan. Okay, waxaan u gudbaynaa divisibility by 10. 10, tiradee 10 u qaybsami karta? Tiro walba ama tiro waa loo qaybin karaa 10 haddii tiradaasi godkeeda koowaadka uu yahay eber. Waxaan u qaybin karnaa 10 aan u qaybin karnaa. Sidoo kale waxaad ogaataa uu dhahay tirada u qaybsami kartaa 10 sidoo kale waxay u qaybsami kartaa laba iyo shanna way u qaybsami kartaa. Tusaalahan aan fiirin, 2020 tiradaas aan haystaa. Divisible by 10, waa loo qaybin karaa. Sababtu maxay tahay? Godkeeda koowaadka ayaa wuxuu yahay eber. Sidoo kale labana waa loo qaybin karaa, oo laba maxay ahayd? Tirooyinka ka bilaabanaya eber, labo, afar, lix, sideed, ama godkeeda koowaadka haddii eber, labo, afar, lix, sideed ay noqoto, labana waa loo qaybin karaa. Sidoo kalena shan waa loo qaybin karaa. Shan maxaa loo qaybin karaa? Waxaa loo qaybin jiray tirada godkeeda koowaadka uu yahay eber ama shan. Sidaa darteed marka waxaan dhahaynaa meeshan wuxuu ku dhahay "Observe that numbers divisible by 10 are also divisible by 2 and 5." Tirooyinka u qaybsami kara 10 sidoo kalena waxay u qaybsami karaan laba iyo shan u qaybsami karaan. Okay, hadda waxaan rajeynaya inaan fahnay. Haddaan boobsiiyey, waxaan is leeyahay horaa loo soo qaatay, marka dulmaray kaaga baahan yihiin. Marka haddii aadan fahmin, insha Allah dib aad noola soo xiriiri doontaa si aan si fiican kugu fahamsiino haddii la yiraahdo. Divisibility by 11. Numberka inuu qaybsami karo 11 waxaa lagu hubiyaa tirada godadkeeda kisiga markii laisku daro oo laga jaray godadkeeda dhabanka markii laisku daro. Haddii ay kuu soo baxdo tiro u qaybsami karta 11, markaas waxaan dhehaynaa tiradu way u qaybsami kartaa 11. Tusaalahaynan aan fiirino. Nambarkaasaa nala siiyey waa labo, shan, lix, toddoba, sagaal, shan. Waxaan ka wadnaa godadka kisiga, waxaan ka wadnaa laba, afar, waxaan dhihi lahaa laba, lix iyo sagaal waa godadka mataqaanaa tirakaboodaan sameeyey. Sidoo kalena shan, toddoba iyo shan kale ayagana labadoodan kala wadartaasaan kala jaraynaa. Marka wadartaa hore oo labadii iyo lixdii iyo sagaalkii waxaan ka jaraynaa wadartaa dambe oo shantii iyo toddobadii iyo shantii kale. Marka wuxuu sameeyey laba iyo lix iyo sagaal laisu geeyey, waxaa laga gooyey shan iyo toddoba iyo shanna laisu geeyey, waa 17 laga gooyey 17, waxaa soo baxay eber. Eber ma u qaybsamaa 11? Haa, wuu u qaybsamaa. Eber tiro walba waa loo qaybin karaa oo eberaa soo baxaysa. Marka sidaa darteed tiradan aan haysanay 11 way u qaybsami kartaa. So marka xeerkan 11-ka waxaa waaye godadka kisiga isku dar, waxaad ka goysaa godadka dhabanka ah. Hadda haddii aan dhahno oo kale, kan waa kisi, kan waa dhaban, kan waa kisi, kan waa dhaban, kan waa kisi, kan waa dhaban. Marka godadka isku dar godadka kisiga, kadibna waxaad ka jirtaa godadka dhabanka ah. Haddii tirada soo baxda ay 11 u qaybsami karto, tiradaas waxaan dhahaynaa 11 way u qaybsami kartaa. Okay, waxaan rajeynaya in la fahmay. Meeshaan kusoo gabagabeynaa cashirkeena maanta. Intaan cashir kale dib kaga kulmi doonno, waxaan kaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.